Taliya Mahad Cabaasho oo isku dhibay SSC iyo dagaal culus oo hadda ka socda duleedka Laascaanood. Somaliland oo madaafiica kala joogsi lahayn ku garaacaysa Laascaanood. Muuse Biixi oo saraakiisha ku sugan gobolka Sool xilalka ka qaadaya iyo halka uu ku dambayn doono dagaalkan. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku faahfaahi doona, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo warramaya in saakay waa berigii dagaal aad u culus oo ka qaraxay duleedka magaaladaas. Dagaalko ah mid aad u xooggan ayaa waxaa laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland ay si ba'an u duqeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kaleeto goobo ay ku sugnaayeen ciidanka xaqudirarka SSC. Xogaga SSC oo tallaabadaasi ka jawaabaya ayaa durba waxa ay weerar xoog leh ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland oo ku yaallo duleedka Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde iyo sidoo kaleeto dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood ayaa waxaa la sheegay in xalay ilaa hadda ay si ba'an u duqeynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymahan ay ciidanka milatariga ee Somaliland ku garaacayaan magaalada Laascaanood ayaa geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kaleeto burbur xoog leh oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Sidoo kale dagaalka hadda ka socdo duleedka Laascaanood ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu yahay mid saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanayaan, lamana oga halka uu xaal ku dambay doono. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa sidoo kale saraakiisha ku sugan gobolka Sool xilalka ka qaadaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaan xilalka ka xayuubinaya maantay saraakiil la sheegay in ciidankooda ay fareen inay isaga baxaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka milatariga ee Somaliland. Saraakiisha qaarkood ayaa ciidamada ay hogaamiyaan waxa ay ku amreen inay isaga baxaan duleedka magaalada Laascaanood kadib markii xogaga xaqudirarka SSC ay go'doomiyeen ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood, gaar ahaan aagga muhiimka ah ee Gooja Cadde. Muuse Biixi oo ka war helay saraakiisha ciidankooda ku amray inay ka baxaan Gooja Cadde ayaa dhammaan xilalka ka qaadaya, waxaana jira saraakiil kale oo la filayo ee saraakiishana hadda xilalka laga qaadayo lagu soo bedelo. Dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa la ogeyn halka uu ku dambayn doono, iyada oo marba marka ka dambeyso dagaalku uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland ay si ba'an u duqeynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaarkood ayaa sidoo kale tibaaxaya in taliya Mahad Cabaash uu qarka u saaray ahaa inuu isku dhiibo xogaga xaqudirarka SSC kadib dagaallo qaraar oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacayay duleedka magaalada Laascaanood. Taliya Mahad Cabaashe ayaa wajahaya eedeymo xoog leh kadib markii hoggaanka sare ee ciidanka milatariga Somaliland ay shaka xoog leh ka muujiyeen taliyaha oo ciidamadiisii inta ugu badnaa ay u goosteen dhanka kale ee xogaga xaqudirarka SSC. Taliyaha ayaa hadda si gaara isha loogu hayaa, waxaana jira ciidamo si gaara u ilaalinaya, balse saacad walba ayaa laga baqayaa inuu u goosto dhanka kale ee xogaga xaqudirarka ah ee SSC.